Haddii horta qof intuu masaar soo tunto oo soo afaysto oo geed fuulo oo geedkiina gadaal ka jaraya laantuu ku fadhiyo oo gooynaayo, haddaad tiraa war walaalo waa kula soo dhacayaa geedkaan ha jarin, uu ku yidhaahdo shaqa maa igu leedahay, laantan anaa ku fadhiya, anaa goynaa, masaartan anaa iskale, maxaa kaa gala hadduu ku yidhaahdo, markuu soo dhaco hadduu madaxa ka daqaramo adigana xaba kaama gelin. Xataa walaalow iqaad hadduu ku yidhaahdo ee isbitaalka igey, waxaa kaaga filan inaad tiraahdo geedka intaanad jarinaan ku yidhi waa kula soo dhacayaa, waadna diidday, hadda walaalow kuma qaadi kara inaad tiraa kaaga filan. Waa ogtihiin wejigii hore ee khawaariijta waa lasoo afjaray, meel fiicanay wax maraayeen. Wejigii labaadna waa tii lasoo kala saanad qaatay oo lagu soo ballamay magaalada Muqdisho in dagaal saf ballaarana la qaado, wabxana la qabto, meelahan Baay iyo Bakool iyo Hiiraan meelaha iska galgalaana la qabto, Jubbalandna loo jihaysto, wax khawaariij la yidhaaho aysan jirin waa tii lagu heshiiyey. Khawaariijtii marka hadda waxay bilaabeen inay isticmaalaan saraakiilaha qaar ka mid ah ay la shaqaystaan qabiilada yaryar oo sharanshuurta ah oo dadka dhex degan iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a. Xalay waxaa idiin soo gudbiyey in beesha Baadicadde iyo Shabaab ay wada hadleen oo la yiri lacag 120,000 oo ganaaxa iyo baabuurta aad meelaha la soo socotiin waa inaad soo wareejisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maalin wanaagsan. Waa ka run sheega arrimaha Soomaaliya, janaalka Riiran Cabdulla Jaliil Cali, soo dhowaada. Baadicadda marka xalay iyo shalay wadahadal dheer waxay ku doodeen baabuurta laba ka mida in ay ka soo qaadeen wasaaradda gaashaandhigga, nin gaashaanle ahna uu soo damiintay, ayaguse ayna lahayn, mar dambena ayna Shabaab wax ka sheegi doonin, raaligelinna arrintaas ay ka bixinaan, ayaguna ay hal baabuur liihiin. Waxaa la isla gartay maadaama ay codsadeen in lacagta wax laga dhimo inay dhiibaan lacag 82,000. Lacagtii xalay beer duleedka Buuliburta ku taallaa lagu kala wareejiya, iyadoo kaash oo bac ku jirta lama dirin, akoon iyo akoon laguma shubin. Beertii iyo sawiradeedii wixiina hadhow baa idiin soo wadaa. Meel kasta waa lai joogay, meel kasto waa lai joogay, sawiradii lacagta qaabka loo kala wareejiyey, ninka geeyey oo dhinaca Baadicadda ka socday, ninka qaaday oo dhinaca Shabaab ka socday. Arrintaas dhagay aheeday. Xalay markaan soo hadlaya ka kadib Baadicadadii Shabaabka waa isku soo laabteen. Waxaa la yidhi oo amar lagu siiyey markii fuusto shidaala gateen in si aanun u fahmin ciidanka joogo ee ama AMISOM ama Soomaalida iyo maamulka meesha ka jiraa, si uusan u fahmin in ay Jalalaqsi yimaadeen, aysan nabada ku yimaadeen, halkaas ay soo socdaan cabbaar. Markaas kadibna waxaa amar lagu siiyey baabuurka ayagoo ay yidhaheen annagaa iskale inaysan Buuliburta ku soo celin. Shabaabaa dhahaayo, dhegaysaya, amarka Shabaabaa leh. Waxaa la yidhi Jalalaqsi aad dhigaysiin si markaan qof magaalada inaan ku dilno ama aan qarxinno aan rabno aan idiin soo dhex marno ood nugu noqotaan safiir aan ku soo degi karno oon dhinaciisa magaalada ka soo geli karno. Marka waxaa la yidhi baabuurka adinka aad leedihiin Jalalaqsi weliba aagga isbitaalka ma dhaafi kartaana la yidhi. Annaga idiin sheegayna meeshaa dhigaysiin uu joogaayo inaan kusoo dhex gambannaan rabnaa. Labada kaloo baabuurne markaad cabbaar Jalalaqsi waa maantaye aad wey siisaan jidka miinan idiima gelinayna mana idin weerarayne, u geeya ciddaa ka soo qaadeenaa la yidhi. Waxay sameeyeen marka heshiiskii ayagii Shabaab ay isku ogaayeen, Shabaab siduu ugu soo qoray waxbay ka iloobeeno, isla xalay Jalalaqsi fawdo ka sameeyeenba, intayna baabuurtii soo gaarinba fawday sameeyeen. Kuwii fawdada sameeyey waa lasoo qaqabtay, xabsigii loogu talagalaa lagu aruuriyey. Saaka warka waagii barya haddana waxay sameeyeen dhagaxyo tuurtuur iyo waxyaala aanan loo joogin. Shabaabkuna wuxuu u sheegay inay caadi u yimaadiin mogta. Marka ayagoo isdhahaayo mudaharaad aan Jalalaqsi ka samaynay baabuurtu nugu soo gurmadeen ay ku yimideen inay yidhaaheen, ayagoo rabo ay taayar la gubaa iyo waxbay sameeyeen. Waa lasoo qaqabtay, wakiil Shabaabaa tiina la yidhi, haddana waa lagu aruuriyey. Marka waxaan rabaa inaan sheego marka oo masaarta ninku geedka uu ka soo goynaayo anugu soo tusaale qaatay, nin walbow Shabaab meel kuma geynaaye, ummadda Soomaaliyeed oo Shabaab dhibanaha u ahoo Soomaaliyeed ha isku dirin. Shabaab wuxuu qaba waayey ma qaba kartid. Shabaabna waa dhammaadaye, meeshuu asiga ka dhammaaday adiga yuu kugu reebin. Shabaab waaba dhammaadayba. Soomaali dowladdeedaa diiday, Soomaali shacabkeedaa diiday, dadka damiirka lahaa diiday. Shabaab waxay ku dambeeyaan wax magaratadaas la sasabanah oon sheegaya dad la mida oon Shabaabna meel gey karin iyo.
Ganacsato danahooda ka dhex arko oo waxyaala sharci daraa la soo dego oo diidan dowladnimada iyo canshuurteeda diidan, iyo dad saraakiilahoo rabo dagaalka Shabaab inuu dheeraado si aan loo bedelin oo la yidhaahdo howlgalay ku jiraan, iyo madax maamul goboleedoo isdhehayso ama xisaabo layskugu yimaadaa haddii nabad la helo. Marka waxaan la yaabanahay qabiilka asigoonan weligiis Shabaabna la diriirin, qofna uga dhimanoo tabartiisuba ay saas iska tahay, Shabaaboo dadkii asiga ka tunka weynaayey ay meel gey waayeen, inuu meel geynaayo iska dhaadhiciyo inta jiiftay ku riyooday. Riyada horta waxaa fiican inaad inta seexatid aad iska riyootid mid walaacoonad adiga xukumin oo adoo hurdaa aad iska walwalaacdo, ama run ha noqoto ama been ha noqoto. Laakiin ka waran adoo magaalada dhex maraya maalin 6 saac, haddaa adigu riyo beenoo jeebkaadaa riyoota, ka war, waa problem intiisa leeg. Marka nin walbo adigu hisbaxarayn, nin walbo adigu mataqaanay waa kuu nasteexaynaa dadka iska soo saarin, nin walbo adoo jawi deganoo qabow iskaga jiro, dhib hiisgelin. Shabaab cid rabto ma jirto. Cid maanta Shabaab wakiil ka ah oo amar Shabaab socodsii kartaana ma jirto. Shabaab asoo dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan haysto, macal dekedaha iyo aaliboorada iyo xoolaha baadiyaha jooga canshuurto, dhaqaalaha adduunka dowladda Soomaaliya ka dhaqaalo badanoo jiingadii meel laga qabanaa lacag ka qaatood og tihiin oo adduunku ka markhaati kacay inay canshuurta meel ayna uga fakan oo dhaqaalaha Soomaaliya midda dowladdaaba la musuq maasuqaaha waxooda inta soo aruuriya hal bangi ku shubo milyan dheera, hubna haysto, Soomaaliya oo dhanna joogo, meel yar la iskugu soo reebay. Adoo marka xaafad degan ama xaafad nuskee degan, amaba laga yaabo suuqa Bakaaraha bis inaad ganacsato ka tahay oo meel hadda degmo buuxda xataa deganayn, walaalow, Shabaab intaa wakiil ka noqoto wallahi meel ma gey kartid. Soomaalina waa og tahay, adiguna waa og tahay, anuguna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Nin maanta Shabaab inta wakiil ka noqdo dhulkoodii laga qabsadayna ku soo celi karo, Soomaaliya inay soo maamulaanna ku hay karaa ma jiro, macquulba maahanba, waad ogtihiin. Marka ninka inta la soo waca dhahaayo jidaan kuu fure, baabuurtaada meeshaas gey, midna meeshaas dhigoo dadka ku arqaladay, dhagaxyana tuur, oo mataqaanay Jalalaqsi maanta taayir intaa soo qaada gub, kadibna carar, waxaasu aqli shaqeeya maahane. Ummadda Ilaahay oo madaxweynaha Soomaaliya hogaamiya dhinacay u socoto ula socda. Aniga nasteexay iga tahay, dhib ii arkinehe, waa idiin nasteexayne. Haddii madaxweynihii idaacadda la taagan yahay Shabaabaan soo afjara, qabaa'iladii Soomaaliyeed oo bari iyo waqooyi koonfur deganayna ay socdaanay leeyihiin madaxweynahan ku raacsanoo Shabaab ma rabno waana dhameey, maxay tahay adigiiyo marka in yaroo xaafada degan Soomaaliya oo dhan ka degan sababta aad Shabaab wakiil uga noqon kartid? Miis weydiisa, Shabaab adi intee gey kartaa? Asaaba meel isgey waayo, dhaqaala haystaan ku yiri, asoo Soomaaliya wada haystoo meel isgey waayo, asaa meydkiisa Shabaab ka cararay, asaa hubkiisa ka cararay. Adigu marka intee gey kartaa? Ma waxaad ku fikirtay oo adoo magaalada dhex socda aad ku riyootay inaad Shabaab inta dib u soo celiso aad Soomaaliya o dhan aad ku wareejiso oo baashaalo? Ma ku fikirtay? War aqliga yaan laydinka xadin, aqliga yaan laydinka xadin. Niman yahow, adinku dhib haysku geysanaha. Wixii idinku dhaco ama dhibahoo idinsoo gaaro waa mid intuu Shabaab taleefon idiin soo diray aad ka aqbasheenuu idin geliyey. Anuu intaasaa idiin sheegaa. Maanta cid idiin socotaana ma jirto, cid adinka idinku duulaanana ma jirto. Laakiin adinkii haddii Shabaab uu ku yidhi lug baawuur oo qorafahoo mar hore la tuuray soo qaada, dab ku shid magaalada dhexdeeda ee sameey, adiga la isbaxraynaysid, cid aa maanta ugu darnaanaysid, cid aa maanta wax uga qaadaysid, cid aa maanta wax uga dhimaysid ma jirto. Adiga leeyahays dhibaatayn. Haddii aa maanta laamigaas baabuurtu dudayso markay igu soo dhoweyn aan isku dhex tuuro, ana oon wax iskaga hadlay moogiya cid iguma tuurin. Marka ka jooga. Hadaa baabuur dowlad u geynaysiin ood ka soo qaadana Shabaab geeya idin yidhi, orday geeya. Awalba dagaal Shabaabna waxba kama gelinaa, weligiinna wiil idinkama dhiman, weligiinna adinkoo bakti Shabaab sida laydima ark. Haddii aad haysanaysiinoo dowladdu idin siisayna iska haysto, miliina iska wadwato, sawiradiina iskaga gala, cid keena idin dhahaysaa ma jirto. Laakiin adinku haddaad leedihiin Shabaabaana yidhi lug guba baabuur, taas waa loo wada jeedaaye. Hawl idiin taallo waayo, waxaad ka heshaan cid waxba ha ka siinaa. Madaxiinane mayrax ku xirta, hana iloobinaa maamaadii ahayd lo ay nimanku soo fulidiinin yoo ku aroorin. Shabaab jilib kaa soo wacay, walaa waxba kuuma galo. Haddaan kuu sheegaa, aduguna waaba og tahayba.